Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan. Hala hala Madrid aan leenahay kadib markii ay guul muhiima gaareen, comeback ay ku sameeyeen kooxda Leganes, 3-2 ay ku badiyeen. Kylian Mbappe wuxuu leeyahay: "War joojiniyo, habeen kasta horyaalkan aad bixinayso oo leedahay Barca qaata, see waay u dhashay oo jooji Barca, annagaa joogno ilaa ay aqal saac isma dhiibeyno." Maalin laweed Barcelona Atletico Madrid comeback ku sameeyeen, 4-2 si waali kaga badiyeen. Waxaan horyaalka caawi Barca qaadeen waa bururay. Haddana kulankii Osasuna u dhinaa, iyagoo dan iyo duruuf Barcelona qabaan oo waqtiga lagu adkeeyaa la ciyaarsiiyey, haddana 3-0 ku badiyeen. Waxaa dhahay caawi ka darantay horyaalka waa siiyey. Mbappe waa ay aamusnaa, asagana caawi shaqaystay, rigooro dhashay, Bulisson loo taabtay, dhac uu ku dhuftay. Waxaa dhahay: "Jooji, horyaalkan iska bixinaysa hadda." Waxaa intay naga jiraan nimanka isku dhibcaaba nahaw uu taagan yahay Mbappe. Kulankay gacanta ku haystaan ayaga u taala waxay helayaan, laakiin Kylian wuxuu leeyahay: 9 kulan horyaalka noo harsan, qabow ma jiro dhaha, wax la iska yeelaa ma horyaalkan habeen kasta bixinaysid, jooji uu dhahanayo. Dhinaca kale tan goolalinta xitaa Lewandowski waa lagu haystaa, 22 gool oo Kylian leeyahay, Lewandowski wuxuu leeyahay 23 gool. Marka goolalintiin waa la isku haystaa, horyaalkan waa la isku haystaa. Sida sanadkan 2025 loo soo galay Mbappe markii la fiirsho La Liga Spain qof gaara male, 12 gool oo shabaqa gaarsiisay sida shabakada Opta Jos aan ku arkaya. Lewandowski wuxuu dhashay isagana 9 gool. Mbappe marka waxaa waa caawa on fire u ahay. Ani kulankan runa ay ugu taqaaniin saacaan muuqaalka ma soo duubi lahayn, waa iska jiifan lahaa. Hadiiba haafka hore ee kooxda Real Madrid 3 gool eber Leganes geen lahayn, tartiibteeda subaxii waa idin jiifan lahaa, waa iska soo dukan lahaa ciidda kadib, wargeysada isku imaan lahayn, markaas leeqaam raam aan kala bixi lahayn. Laakiin hunguriyaa galaba haafkiya waxaaba lagu maraba 2 gool 1 oo Real lagu leeyahay. Waxaan isdhaar caawa Real waa lahayaaye ama laga badiyaa, bal ku shaaciray Mbappe meeshan joogo. Real Madrid dabcan markii la fiirsho ciyaarta ayagaa rigoore qabsadeen oo Mbappe shabaqa gaarsiiyey, Banega style laabtii dhacaa loo sii goolaya. Markuu dhacay maba qaban karin, soo laabo maa kubadda waaba ku jirta shabaqa reeta ahayd isla markiiba. Laakiin horaa Madrid laga barbareeyay goolahay goosh waxaa ku jira ninkii Lunin ahay ku jira Ukraine ahay, koorta waa kor uu ka daawanaa 1-1. Haddana wax yar kadib kubad la soo dhigay, counter attack dhac, Madrid waaba loogu shubay 2 gool halaaba half time lagu maray Real Madrid. Waxaa waa maba la filinbo 75,000 ku dhawaad taageerada garoonka Bernabeu soo galeen. Haafka horaa Leganes oo kaalin 17aad joogtaa gool idinku yeelane maba aysan ku jirin Norway. Laakiin waxaa dhacday dil isku soo laabtay ciyaarta, Madrid waa shaxaatameen. Waxaa ciyaarta 2-2 ka dhigay Jude Bellingham. Kubadda weliba waa le Bellingham darbeeyey, waa la soo celshay, nin kale qoriga goosh ku dhuftay, waa soo laabatay, Bellingham u imaaday, tartiiba ku taabtay. Waxay ahayd kubad marka waaliyeed ciyaarta, laakiin wuxuu ka dhigay 2-2 ka dhigay. Kulankan sidii laisku haysta Bulisson khatar badan heleen Madrid, sababtoo Rodrygo Goes qaate foul uu galay xerada ganaaxa ee Bulisonka waa dhigtay Mbappe, Fran Garcia qofa u taabtay, loo taabtay, dhac jarmacag xoogan oo geeska siiyey. Marka 3-2 noqotay Madrid. Markaas leewa culayska degay, 3-2 ku badiyeen. Natiijada marka waa massive massive 3 point. Horyaalka waxay ka dhigantay marba haddii 9 kulan 10 kulan lasoo gaaro, koox kastaba meel u socotaa. Madrid horyaal ay rabaan, nimankaana Serie B ka caran. That's why marka Real loogu adkeeyay ugu dambeyntii ay guul muhiima gaareen. 8 daqiiqo xitaa ciyaartan lagu dara Real waa la siigay, waxba rigoore xataa waa laga raadshay, laakiin waa laga dhigi waayay. Marka Madrid waxay heleen guul qaali qaali oo muhiim heleen. Ciyaarta Madrid shaxdii kusoo galeen shax waxay isku dhafanaya, sababta waxaa lagu soo bilaabay Brahim Diaz iyo Arda Güler, maadaama Rodrygo Goes iyo ninkii ahaa Vinicius dhankaasi ka imaadeen Koonfur America ay kusoo daaleen, Brazil socdaalka dheer ka imaadeen. Ancelotti wuuna sii qaybaha dambe keenay, markuu keenana shaqadooda qabsan, weliba si gaar ah Rodrygo Goes kale kulankan kaalin ku lahaa. Laakiin ciwaanka waxaa qaatay Kylian Mbappe oo shaqaystay, inkastoo qaybaha dambe ciyaarta xataa Mbappe kubadu ceshay isdhahay anqawga laga garaacay, waa cabaada ninka. Waxaa isdhahay ama Madrid ninkan dhowr isbuuc loo jiraa, laakiin waaba soo istaago isla markii waa sii wata ciyaartiisa soo fiican oo ciyaarta dhamaystay. Marka hambaliya Madrid, hala Madrid. Hadday habeen hore ahayd Visca Barca, caawa hala Madrid. Aniga waxaa waaye ciddii badisa lagu camira, qolada laga badsana waa u qanjiirana. Caawa waxaa isdhahay Madrid waa la hayaaye bal karbaash, laakiin waa iga baxsateen, waxaa guusha gaarteen. Mbappe waa ii sheegay dhigow horyaalkan iska dhiibaysa niyo meel dhexa dhig, dhexdaasu yaallaaye ha u dhawaan dhahay. Warkaas gar ma tahay? Mbappe wuxuu leeyahay horyaalkan dhexda dhig ka leex, anaga iyo Barcelona isku xoogaan nahaye, meesha u dambe aan aragno. Marka horyaalka dhexdan dhiga caawa waa lasoo qabtay. Mbappe taagan horyaalkan ha dhiibina, meesha ayaa loo leeyahay. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Real Madridna guushaas qaaliga gaareen, weliba guul dhib badan ay ahayd oo caawa haddayba ka fakaday Madrid kooxda ma quusanayso. El Clasico waxay waa kala reebta kale waa qorshayaal kalena way jiraan. Athletic xitaa waa isdhibay muuqaalka midka Korean ka hadlan, barbardhac waxay la galeen 1-1 kooxda Espanyol. Barca marka iyagoo ciyaarna laba gambar dhigan oo Athletic waa ku dhigeen, Real rabeen inay ku dhigaan, laakiin Real waa diideen shakadaas. Waxay dhaheen horyaalkan xiisihiisa ma lumay dheen saasa. Marka hadda Barcelona kulan ay gacanta ku haystaan, haddii ay ka badiyaan kooxda Girona Axadda, hogaanka ayaga kusoo laaban saddex dhibcood nadiif. Laakiin hadda hogaanka waa la isla hayaa, isku dhibcaa la wada min 63 dhibcood ee labadan kooxood ee leeyahay. Marka soo dhawaada reer Madrid, haddaa jiifanin muuqaalka nala daawada. Waa ogay Madrid ma wajiifan taageerayaashooda, sababta dhafar ay caawa galeen, dhafarkoodana guul ay ka heleen. Marka nala baashaala saaxiib commentiin ra'yina ka dhiibta, karbaashka waa furan yahay, horyaalkana xiisa u yeesheen.
Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Nottingham Forest yaa 34 sano kadib waxay usoo baxeen semifinalaha FA Cupka, kadib markii ayagii Brighton ismari waayeen, 120 daqiiqo 0-0 kusoo ilaatay, 90-ka daqiiqo 0-0, 30 lagu dara 0-0. Rigoore markay tagtay, goolahayaal lagu magacaabo Zilis ayaa ciwaanka qaato, Forest goosha u qabto, laba rigooro ka duubay xidigaha Brighton, 4-3 ay kusoo baxeen. Yates ayaa markii dambe rigoorada ugu dambeysay wacan kooxda Forest shabaq u gaarsiiyey. Nuno Espirito Santo kooxdiisa waxay qaadeen marka xilli ciyaareed oo dream season ah. Xilli ciyaareedka markuu bilaabay Nottingham Forest yoolkooda waa 40 dhibcood la imaada, Serie B ka badbaada. Haddana heer waxay marayaan Serie B iska daaya, kaalin saddexaad ay ku jiraan Champions League damaanad qaad u haystaan, FA Cup semifinal ay joogaan. Dream season waa marka xilli ciyaareed qurux badan ay qaadanayaan, weliba semifinalka u qabaan Wembley ay ku ciyaarayaan. Wembley waa madasha lagu Spurs laguma taga. Marka Nottingham Forest hambalyaan leenahay marka ciwaankaas sameynaya, maadaama usoo baxeen semifinalaha. Kulanka midkii ka horeeyna waa ka hadalnay, muuqaalka midkii horeyn kaga hadalnay Crystal Palace in galabtii hore ay kala baxeen kooxda Fulham, inta booqdeen 3-0 kaga badiyeen, macna Oliver Glasner kooxdiisa usoo gudbeen semifinal. Marka Crystal Palace iyo isheeg waa soo gudbeen. Nottingham Forest waxaan sugan doonaa Bournemouth iyo Man City yaa soo baxayo, Preston North End iyo Aston Villa waa isku aadan yihiin. Kadib afar dhamaadka ay sheekada noqon doonta, afartaas kooxda isku hari doona hadduu Alla idmo. Bal Axaddii wixii kasoo baxaan arki doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka sheekooyinka ugu dambeeya xoogaa soo qaadanayna. Dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, Arsenal waxaa le agaasimada cusub Andrea Berta saxiixa koowaad uu sameyn doono wuxuu noqon doonaa Martin Zubimendi, oo kooxda waxaa le qalqaalada ugu dambeysay ay galeen. Sidoo kale tana Sociedad waxaa lagu wareejiyay 60 milyan oo euro. Spanishkan tayada wanaagsanna Arteta bilowgii sanadkan la ballamay. Saa darteed xidigan waxaa le wuxuu qayb ka noqon doonaa projectiga Arsenal markuu xilli ciyaareedkan soo irdaado. Liverpool ku dhawaada xagaaga dhow inay qaateen, u suurageli waasay. Haddana Gunnerska 51 milyan oo pound ama 60 milyan oo euro ayay kaashayaan. Real Madrid xitaa waxaa le waa rabtaa, laakiin xidigan waa siduu Arsenal u doortay Andrea Berta saxiixiisa koowaad. Marka agaasimaha cusub ee kooxda Arsenal dhankaas Atletico Madrid ka imaada waxaa noqon doono Martin Zubimendi, sida haatan shabakada canka Sport ee daabaceyso, Football London ee soo xiganaysa, saaxiibayaal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan filino Antoine Griezmann. Waa ka warqabnaa rikoorkii Messi ayuu jibiyey, maadaama uu noqdo ajnabiga ugu safashada badan taariikhda La Liga Spain. Sidaas ayuu dabcan kaga sara maray Antoine Griezmann ninkii odaga ahaa Messi, maadaama hadda ciyaaryahankan uu ciyaaray kulankii ugu dambeeyay Atletico Madrid iyo Espanyol 1-1 kusoo ilaado. Wuxuu saftay 521 kulan ayuu saftay. Waa ajnabiga Isbaanishka La Liga Spain ama qofaan Spanish dhalan horyaalka ugu safashada badan. Messi wuxuu ciyaaray 520 kulan. Kulankii ugu dambeeyay Messi wuxuu ciyaaray, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ahayd May 2021, kulan Barcelona ay wajaheen kooxda Celta Vigo. Kadibna waxay ahayd ciyaarta ugu dambeysay kooxdu macsalaameeyey, dhankaasi wuxuu aaday Paris Saint-Germain. Sidoo kale tana Messi ciyaartoyda ajaanibta uu ka sare maray waxaa kamid oo kale lasoo qaadan karaa ninkii ahaa, daawadayaal, wuxuu ka sare maray, isheeg, ninkii Donato oo difaaca kaga ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Atletico Deportivo La Coruna. Donato 466 kulan ciyaaray ayuu ka sare maray Messi markay taariikhda ahayd Janaayo 2020. Inkastoo Donato dhalasho Spanish u haysta, laakiin asal ahaan Brazil uu ahaa. Messi dhalasho Spanish u haysta, Antoine Griezmann dhalasho Spanish haystaan, laakiin waxaa laga hadlaa asal ahaan dadka intay kasoo jeeda. Marka Griezmann ayaa hadda noqday taariikhda ajnabiga Spain ugu safashada badan Liga Spain markii la dhaho, sida hadda lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Jadon Sancho meel u baxsaduu la-yahay. Chelsea waxay ku laaba kooxda Man United. Man United waxaan ugu soo laabanin, waa wareersan. Saa darteed hadda wararka ugu dambeeya waxaa la xilli ciyaareedka dambe waxaa laga yaabaa dhankaas Italian Serie A inuu aado, sida shabakada Talksport ee daabaceyso. Roma iyo Lazio isku haystaan labadan kooxood caasimada Talyaaniga ka dhisan. Sidoo kale Juventusna il gaari ku hayn haddii ay heli karaan. Man United ciyaaraankan kuma adkeenas, just waxay ku rabaan 20 milyan oo euro. Marba waxay taageen na dhaaf. Marka Sancho si xilli ciyaareedka badbaasa ama waayihiisa ciyaareed, waxaa laga yaabaa seasonka dambe dhankaas Italian Serie A inuu aado si uu ugu biiro labada kooxood ee capitalka caasimada ka dhisan, ama Juventus midkood ayuu ku biiri doonaa. Akhyaari, muuqaalkan intaas nooga eg, intaas aan ka dabageenaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.